Style waa saxanta isku qoy.
Soo qabo, soo qabo. Wallaahi aawe.
Ah, kaana waxaa soo gashaa listiga soo gal, soo qabaa.
Qoraal may soo qoraysaa?
Bareefada ku jirtaa baa.
Sidee loo soo qaban karaa marka?
Listiga soo galaan leeyahay.
Tistiga cariiri miya? Ya. Tistigii soo daldhe.
Qabsata ma rabtaa u maleeyaa anoo xisho.
Waa soo gashay, waa soo gashay.
Maasha Allah, soo qabo, soo jiid.
Asalaamu calaykum, habar yar.
Haa habar yar, sidee tahay?
Oo fiican, alxamdulilah. Aad see tahay?
Waa kuu fiicana habar yar, xaaladaada?
Alxamdulilah habar yar, oo kuu fiican anigana.
Haye.
Barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah habar yar, soo dhawow habar yar macaan.
Waa dhawaa habar yar.
Haye, maxaa ka leedahay barnaamijka soo-aale iidan naagtaas yaa saxan?
Maya, horta istaahila cashar khataraa qortay. Qof weyn ee waalid soo dirsada in la waaniyo waa qalad.
Inuu waalid soo diray sax waa in la waaniyo qalad.
Haddana gabartan iyadaa Sacuudi Carabiya ka timid, iyadaa diinta qaanto.
Xaajiyay dumaashiyaasha u kala danaanay.
May, wixii qalad saxa sheega, mogtahay qalad ma sheegaye.
Dumaashiyaasha u kala danaanay.
May, waa sax Soomaalida.
Maya. Maya.
Walaa loo dirsanay Horta intaas istaahil way ku saxsantaa, laakiin istaahil.
Sax waay habar yar, sax waay. Habar yar ila hadal. Qof weyn oo lasoo dirsaday oo naag weyna oo 30 sano ku dhadhow oo 20 iyo dhowr jirto in la waaniyo, naag ficeeda waaniso, horta habar yar qalad waaye. Teeda tale haba la iswaaniyo maba xumee. Haddana waxay tiri hadalkeeda ma maqlayno, waa taa shacbiyad badanahay, adiga jibi xunaa tahay, dadkan ku daawaa xataa waa xoolo ay tiri, dadkii xataa i daawanaya way u tiftay. Waxay tiri xoolo xoolo dhasha waaye, dad nolosha ka dhacaa ku daawaday tiri. Hadalkaas ka warnaa dadtii yiri qoslay soo qoreen, waa la yaabay.
May, habar yar ka dhac, habar yar ka dhac bas. Horta intaas khalad waa. Soomaalida waa inay bartaan qof weyn lama waaniyo, qofkii hanuuni.
Maya, haddana maya, ani taligay waxba igama sheegin, xataa dadka i daawaayay ku qaldanto. Waxay tiri dadka ku daawaaya waa dad xoolaa ay tiri, waxba aqli aana qabin.
May, bas ka dhac, bas ka dhac habar, hadhow dulmi isku raaceenaa naleeya agoonyarka, bas ka dhac habar, bas.
Dulmi iskuma habar midda talada ani wadamadaas tama imaanin, wadantaasaa ta timid, maxaa ii leedahay habar ka dhacday?
Oh, haye, habar, sorry, haye habar, sorry, sorry habar, commentigaa lagu soo qoraya habar yar, commentigaa kusoo qoreen.
Anunkuna waxaa isku raacaynaa waxaa waaye idina isku raacaynaa.
Habar yar.
Yaa waay daawadnimada isku raacaya?
Hortan habarteerna galmaxa, habrahan galmaxa isku yihiin, odayaashana daa-uda isku yihiin.
No, qabiil ha gelin, qabiil hana gelin, ani qabiil ma aqaani, abgaalaa wadanahane, gabartaas waa laga gardaran yahay, qabiil hana gelinin. Gabdhaha adaa laga raaba inaa kala celis, babe.
Ah, sidaasa noo joogto mugo baasho, saasa noo joogto.
Ha, gabdhaha adaa lagaa raba inaa kala celis.
Soo qabo bibla sabartiis harti waaye.
Allah, habar yartay romaati waaye, bibi metri, habar yartay romaati waaye, maasha Allah.
Habar yar, bas ka topic ha noola bedelo, walaasha waaye, ka kala dhaca marka.
Sax waa, walaashay waa inuu laga dhaca waaye.
Haa.
Waa iga qosliya wallahi.
Xaajigaygaa salaama, xaaji, seetaa, fiican tahay?
Habar yar cod macaanaaba leedahabe.
Fiicanahay.
Waa mahadsantahay habar yar.
Wallahi anaa iga xanaa jirta. Aad macaanaa leeda iyo howlahaasa gela istaagay.
Habar yarta cod macaanay leedahay, maasha Allah. Dee maxaa?
Qalad waaye.
Adiga ma ku dhihin, iidaan dhahoobaa.
Maya, iyada naftigeeda aniga xitaa anaa joogin. Anaa waxaas dhihi karo.
Haa, sax waa wallahi, anaa iga maseerta miya?
Waxaas qalad waaye.
Ee aniga lesbian miya? Ani nin maaha, naagta maanta hadda macaa Maxamedow ya, aniga nin ma ihiye, maxaa qaldan?
Adkaad, adkaad xaaji, ma quraacatee?
Ya quraacya ikra waa iga maqan tahay.
Alla xaaji, waa kuu dalbaa, gabaraa kuu dalbaa dhahay, xaajigay quraac u geeye, ama kuu keenan weli?
Layma keenin weli.
Okay, wacaas qoraal oo qoraa.
Waa oh my taraar Maxamed Deeq, maasha Allah. Xaaji quraac ma loogu keena? Allah my tood Maxamed Deeq waa lagu soo duceeyey wallahi, maasha Allah. Ilaahay ku dhaafo.
Istaahil, arrimahanka waran adaa waayaan ku jire.
Ma wallahi waa beelo, wallahi waa lagu soo duceeyey. Waxay ku dhahaysaa xaaji ma quraacatay, quraacda tiwara taala hadlaya ku dhahaysaa, maasha Allah.
Khatar maho.
Wallaahi bilaahi, waaba ilaahay abtigaa ku duceeya umalaynaya Maxamedow iyo hooyadaa.
Haa, xoogaa baasha waa lagu dira. May, may, may.
Way xishoota, way xishoota, laakiin codkeeda maasha Allah, cod waaweyn maa, waa cod maasha Allah oo xaaji ma quraacatay ee ku dhehe maasha Allah. Ee anigana waxaan romantic u noqda adoo yaraa tateena umalaynaa romantinimada adoo yarta hadduu saas romantic u yahay.
Waa yaraa ka wada.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, haddii Daauud ahaa lahayd saas ma samayn lahayd moogta, xaaji xaaji suura suurahaas.
Adiga Daa'uudnimada inay ka keenta xaa diida.
Daauud tamateena aniga.
Daauud waa Walaalo.
Abtiyaashayaa tateena. Heer abtiyaashayaa tateena, naagaha adoo yarta waa romantic muunidoo nintii helaa naag hele. Xaaji ma quraacatay, tibaraan quraacda kugu diraa lagu leeyahay, ma fahamta? Maasha Allah.
Daa'uudka ay fiirsaa waxaas tubaraac maaho.
May, may, Daauud walaashaw.
Maxamed maanta tubaraac, Maxamed maanta wuxuu taageen nahaa tubaraac.
Sheekadeen tubraaco ka dhige. May, saas ma aha.
Waxaas tubaraac maaha Maxamed, maxaa kaa qaldanaaday?
Daa'uudku jacayl ma yaqaaniina, ma gabdho badanoo gabdho rabtaa inay hadda waxa waaye ay baasha nooc kale iska dhigaan.
Daauudta jecel ma yaqaaniin Maxamedow, romantic maaha.
Inay meesha naga saaraan rabtaa.
Yaa naga saara? Cidda may naga saarayaan?
Daa'uudka inay iyo TikTok soo fadhiistaan, alla abow cagaha ma ku riixaa ma yeela ayagoo leh ay baasha qadka nagala bixiyaan ma rabtaa? Adigaa nagu ballamin Daa'uudkan jacayl ma yaqaaniyaa nagu dhihin waxba Daa'uudku waxba hagarsamayaan marba.
Horta Midaan kuu sheegaa Maxamed Deeqow, aniga hooyadayaan aqaanaa muta adoonyarta waan aqaanaa dee naagaha adoonyaraan tuur nintii hel nasiib uu leeyahay, waayo aniga hadda naftirtooda dabeecadoodan raacay. Ninta hadda waa aragta, nintaan nintii i helo saa ugu suursuurooda waa aragtay. Adiga hadda habrirtaan aa qabtid oo gabadhaan hartaabta horta see kugu suurooyso waa ujeeda. Xaaji ma quraacatay, wax ma cunta aluu leeyahay, waa ujeeda cuntadaadiyaa laga fikiroobaa. Dee marta maasha Allah gabdhaha oo hartaabta adoonyarta waa nintii helaa nasiib lama fahanta, waa raaliyo oo maaragtay maasha Allah nintooda aaday u jecel yihiin maasha Allah.
Waxaas laakiin gabdhaha sa suuqgeyn u sameeya ma la is dhihi karaa?
Ma sameyn, laakiin naagaha naag Daauudoo dee saa u suuro badan weligii ani ma arkin dee runtaa laga cabsanaa, ma suuroodaan aad saas ma sii ah. Aniga waxaan is leeyahay heer abtiyaashaa baa ta teente cidaada abtiyaasha suura suura oh my taroor.
Istaahilay Daa'uudka iga dacwo isoo wacaya waxaas xaana loo yiri leeyihin balaaya ka dhacda.
Daauudtaad soo waco wicitaana kugu wareeriyeen muud bay dili kartid ee ku dhaysatii xijaabta guudneed haday dagaalay soo qaadi waaniya.
Haddii xijaab gudoomiye dhamaa degmada Ruunirgooda asaas u gashay niyo gudoomiyada dhama degmadii dhammaan ka soo jeedin.
Degmadii mi rururtood miyaa naata?
Iyo gudoomiye ka taa walaa bilah.
Xuja Allah baa xijaabta kaduudanaa.
Ha saa tuurta ka warran saa u gashay.
Ee ciiday ugu gashabaana way cay rabta moo islaanta way cay rabtee.
Gudoomiye ururka degmada Ruunirgooda waa.
Way cay rabta maanoye inay caysay rabta soo maa.
Waxba ma aadan xiirin wallah.
Ee inay maxay ii caynay marta ayada haddaa soo qabsato, laakiin way cay rabta dee Maxamedow. Maxamedow aniga i caynin haddaa shooladyada istaga dheeraadaan. Ayata sidooda kale ha u dhaqmaan, laakiin aniga Daauudta naftirtooda ixtiraam ma yaqaaniin, ma fahanta? Dadka ma ixtiraamayaan, lama waa in la is ixtiraamaa, ma fahanta?
In la kala xishoodaa miya?
Yaa hada midaanama Daauudta hala soo dhawow Tiina.
Anaaba dagaalka ugu qaadan raba miigoorkeena istaahil waa idin salaam horta saa meesha ku wada saarantihiin kow.
Waa kaa qaana, soo dhawow.
Istaahil in badan horta waa inaan isla hadalno waa jeclaa laakiin maysa dhicin. Horta maanta adii Deeq Jeeso waxaan balyaa idin leeyahay meeshan waa idinka saarna sida caadiga ah. Annaga hadda waxaadna leedihiin macnaha horta waa ii dhacataba beriga horta Abgaalow waxaa waaya gabadhan dhaqanka idinka keentay si toos ah annaga ma inaan naqaano taas dana noogu jirto faa'iido weynaanu ku qabnaa. Ma fahanteen?
Dhaqantaa nigateena maxaa haddana reer abtiyaashay ma reer abtiyaashay ma meegu qaadanaya haddana?
Si toos Reer abtiyaasha meeg uma qaadan because waxaa tiri Daauudkan eeba dhegayse in adeer adaa waxaa tiri Daauudkan Jaceyl ma yaqaano ee waxaa ka keenaa tir heer habartee ka keen ma dhahd mase ma dhihi?
Haye.
Waxa aan leeyahay marka waa midaas, because annaga jiljilaac maba noo lagugu talagelinba. Gabar daa-uudoo waxaa ku yidhahdaa saas u jiljilcan TikTok inay imaad inay ninkeeda raali u noqoto dhibaato ma aha.
Dhinaca kale lama weerari kara xataa. Tiina.
No.
Aniga dhinaca kale
Adeer macaan mugga dhegayso in adeer.
Hadda maxaa leedahay marka in xee ka keenta hartiga marka?
Baasha fiiri, istaahil.
Ciida waxay ka keentay suura ay ka keentay.
No, agoon yarka lama geli karo, aniga xataa waa gooya wallahi. Dagaalkii layga waa layga arki.
Labadiinaba waa bislakiin daaye mi maqlooysid dhagaa maalaada in adeer.
Waxaa la yidhi mahadka soo jeedo iyo mahadku sii jeedaba meel manay kamid tahay.
Waa kaasaa walaa daa-uudka dhanaa saxtiina ku soco leey, waa kaasaa ku soco, waa kaasaa fiiri walaa xariifiin waa cidda wax u
Ay tira baasha hartidan ka bedeshay, hartidan xataa maal agoon yarka ka
Istaahil ina adeer.
Oo yiri anaa
Inaa ninkaaga dhegayst.
Idhegeyso horta, no.
Wuxuu isleeyahay bacda banaanka laguu soo dhigo isleeyahay xariif waay.
Mii maqashaa, mii maqashaa, Mii maqashaa?
Dumaashi raali noqo laakiin ku soco waa ku maqlaa ku soco.
Hortaada mii maqashaa? Maxamed Deeq xuu dhaa mataqaana?
Haa, ku soco.
Anaa igu socotaaba buu yiri, wallaahi bilaa u fahmay.
Weerar waa waxaas, weerar toos ah waa.
Socdi istaahiley idinkuma socdi horta ninkeeda naaguna inay raali u noqoto wax weyn ma ahan, way u noqon kartaa, laakiin raalinimadeeda inay meedii ka muujiso ma ahan. Marka gabdhaha daa-ud romantic maaha inaad tiraahdo istaahiley qalad ay kugu tahay saaxiibey, ma fahamtay?
Maya. Raallinimadeeda media way ka muujinaya, ma bareefaday ugu muujinaya?
No,
Hal su'aal.
Media ma aha nolosha.
Hal su'aalaa ku weydiinaya.
Haye.
Nabiga sala alayhi wasalam hadda kahor wacdi waxaa lagu yiri nabiga sala alayhi wasalam meel oo jameeca oo masaajid lagu wada jiro, dee maarata dad badan ay ku tukanayeen baa su'aal lagu weydiiyey.
Allahumma salli
Waxaa la yidhi dadka yaa u jeceshahay ragga? Markaasoo yidhi yaa la yidhi xaaskayga Abuubatar, Caasho aabaheed. Waxaa la yidhi xaasastaadana yaa u jeceshaa la yidhi, yaa la yidhi meel publica lagu weydiiyey oo dee asxaabihiisa dhan ay wada fadhiyaan. Markaasoo yidhi yaa la yidhi xaasastayda dhan hadda Caashaan u jeclaha. Nimanta dhan ayaa u jeceshaa lagu yidhi yaa la yidhi asxaabta iyo waxay adi qaraabada ama wixii oo dhan oo asxaabta oo annaga dhan ayaa ratan ayaa u jeceshaa. Markuu soo yidhi yaa la yidhi Abuubatar, Caasho maaragta aabaheed. Marka dee meel publica jeceelka qoftaad jeceshahay oo soo istaada ama sawjadaada inaad publica ku cadayso waa iska fiicantaha. Diintu waa otashaa, ma diidana, ma garat? Ceeb ma aha ceebtu. Diintu waxay diidaysaa, diintu waxay diiday xaaraanta. Dadka xaaraan isku tihiin oo ajnabiga aad kala tihiin oo boyfriendta aad isku tihiin oo taa cadaanku siday aaminsan yihiin inaad publica aad ku dhuudhuuqdo qalad waa, diintu ma. Laakiin qofta haddaad xalaal isku qabtiin, diintu inaad usuu suurooto oo publica jeceelta aad u qabtata cadayso, diintu waa diyaar, waa otashaa, lama diidin.
Istaahile horta laba walxaatood ka kale hadoonaa. Micnaha haddii lagu yidhahdo maanta istaahil ninkaaga ma jecesha, haddii lagu yidhaahdo haa, wax weyn maahan, haa inaad dhahdo waa iska caadi. Laakiin sidaa haddaba ka dhawaajisay inay banaanka yacni ma ahanaa tiri inay saas ku sameeyeen oo diintu ma qabtaa dhahday, haddana sidaasay tahay in adeertay waa ku dhaqantaa.
Diintu waa qabtaa.
Ma fahantay?
Wartaan ku Diintu waa qabtaa.
Diintu ma qabta in Diintu waxay qabtaa.
Saartiin diintu haddaad
Ma qabto. Ha ka been sheegin, ha ka been sheegin, ha ka been sheegin diinta.
Aniga diin ha igula doodin, dhegeysa. Adi diin ma taqaanide, runurtood saa uu timidaad iyo ceelbacdaad Xamar soo dashee, wax ma taqaanide, aan ku fahansiin.
Waa taas anoo idoo saas ay tahay meesha.
Dhegeyso, meherka xalaasha haddaad qofta isku mehersatiin ood sawjtaada nintaada xalaasha uu yahay ood isqabtiin oo saddex dalaaqo aad isku mehersatiin oo xalaal aad isku tihiin ood ismehersatiin oo wada la yaqaano xalaal aad isku soo martiin Inaad maaragtay isku suusuurootiin meel publica waa la otiriyaa, diintu waa otasha.
Xir kaamirada. Laguma bilaabo.
Jeceeltiina jeceel iyo
Maanta waa iga hara amba waa ka hara isu.
Diyaar waaye, diintu ma diidano, diintu ma diidano haddaa xalaal isku tihiin waaye. Diintu lama diidin. Xalaal haddaa isku tihiin publica waa la isku dhuudhuuqi karaa, wax weyn maaha, iyo jeceel waa lagu muujin karaa.
Ma lagu muujiyo, ma dhama taasta publicada inaad taas ku samayso ma ahan, because fiiri waxa 4 mitir adduunyada lagaaga siiyey oo Ilaahay kuma samdiday nikaaxaas xalaasha lagugu baneeyey waxay ahayd inaa is asturtay ahayd, maahana ma ahayn inaad banaanka waxaa rabtiin aad ku samaysan. Sidii dhaqankaasna dhaqan gaaleed waa, maahan dhaqan muslim ma ahan, ma fahantay?
Waxaa adi jaahilnimadaada waay aa samey lahayd waa.
La jaahilnimo hadday taas jaahilnimo ay tahay, taas jaahilnimadaaba ku faraxsanaaba.
No.
Marka adiga iyo ninkaaga oo banaanka iskula dhegdhegaysiin ceebtaasi aad arki lahayd.
Naayaa wasaqadii, hal su'aal ku weydiiya. Adi nintaada bareefada ku ahaada, ana afaareyga xataa tale nintayda hadduu xalaal ii yahay oo aan idhegeysa, nintayda hadduu xalaal ii yahay oon mehersaday, banaantaan kula dhuudhuuqa.
Ah, okay.
Hadduu xaaraan ii yahay, Waa qaldantaa waa lay dhihi karaa, laakiin hadduu xalaal ii yahay uu nintay yahay uu ii qabyo, cid ta hadli tarta male. Walaa diinaana ta hadli tirin oo qalad waa la dhihi tirin, walaa taal diinta taalnimadaan laga hadli tirin. Qofta hadduu xalaal ii yahay, Ilaahay baaba ii xalaaleeye. Maxaa bini aadam uga baqa? Ilaahaygii abuurtaan bu uga baqaynin oo si private iyo si public ah ii arkaaye. Qoftan asaa ii xalaaleeye, xalaalaan bu ku guursadee. Maxaa maaragtay oo publictada dadkii arkaya anoo jawaabo fiican taaba qoftaadii xalaasha ku ah inaad jeceeltaad u qabto media ku muujiso, waaba fiican taaba. Inaad isqarqariso wax fiican maahane.
Okay, gabdhaha Daa'uud marka adig dhaqankaa rabta ku dhaqan, laakiin gabdhaha Daa'uud ma yaqaaniin romantic.
Maasha Daauudtaada wasa.
Ma
Daauudna ma aqaano, danayso bax maya saqadii habar ee waalan niyo Maxamed Deeq Jeso habraan waalan waxaa igu soo qabanay xanuunsano baadiyaha ka wada yimid. Uf baktiga naafna niyo Daauudna ma naqaanay baxnaya qabiilka Daauudka aad sheegaysid. Adi intaa saliid marmarsato dabada iska geli meesha xaartada saliid marso. Daauudka aad sheegaysid isku yub isku sii. Ani Daauud ma aqaanin. Aniga haddaa ani diintaas Ilaahay aa aqaanaa. Qofta hadduu xalaal ii yahay oo aan xalaal u mehersado, meeshaa rabaa ku dhuuqaa, xataa banaanta isku wasayna haddaan rabna, xalaala isku nah, no problem. Walaa qabiilaana aqoonin, walaa Daauudaana aqoonin, cidaa weji talayaa malaani. Adiga tayda ha shaqaysaa wadaa dee, tayda ha shaqato baraa caadiyaa wadaa. Anigaa waxay leedahay nintaada maad aad guriga ku qarsatid, maxaa banaanta isku yacni dareenkiina ugu sheeganaysiin banaanka? Maxaa adiga taa qusee? Nintayda hadduu xalaal ii yahay oo si xalaala igu mehersaday oo nintayda xalaasha yahay, diintu waa otashahay inaan banaanta jeceelteena ku muujino. Wax problema oo le oo yacni ta jira ma lahan. Islaan xanuunsan baa tahay, waxaad ku naxsan tahay soo nintayda jeceelta ii siiyey saa ani nintii ii qabay maaragtay iskugu suuroonayno. Adiga nin intaas kuu sameeya weysay marka dee inaa igu naxday waa oo diin aad ku marmarsiyoto. Laakiin waxaan ku dhihi lahay diinta Ilaahay been ha ka sheegin. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aa meel public xaasastiisii jaceylka uu muujinayo Caashuu qabiyo, ma fahmaysaa? Xaaskiisa Caasha radia Allahu canhu, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa diintuna waa otashahay jaceylta inaa ma aragta haddaad xalaal isku tihiin ood isguursatiin si xalaal ah, inaad meel public aad yani maaragta aad publictada aad ku faanto xaajidaada ama xaajiyadaadu. Diinta Ilaahay raali bay ta tahay, lama diidano. Laakiin meesha publictada ama si private Ilaahay macsida iyo waxa sinada uu xaaraamtinimeeyey. Haddii aad ninaan ku qabin meel oo private eh oo dadka aynu kuu jeedin aad yacni kula dhuumato, Ilaahay wuu kaa caroonayaa. Haddii meel public ah oo dad badan ay buuxaan nin aadna ku qabin aad yacni xaaraan kula samayso, Ilaahay wuu kaa caroonayaa. Laakiin haddaad qofka ismehersatiin oo duur xalaala aad samaysiin oo meel public ah aad xaajidaada jeceeltaad ku qabto uu muujiso oo ku shushumiso ood ma aragta gacantiisa qabsatid, Ilaahay haddaad xalaal isku tihiin wuu kugu farxaa, kaama caroonaayo. Ma fahante? Waa markaad xalaal isku tihiin. Adiga waxaad taagantaha haddaan xataa xalaal isku nahay oo xataa xalaal isku qabno, nintaada qalad waaye. Hadduu xataa xalaal kuu qabo inaad meel public ah gacantiisa aad ku qabsato qalad waaya leedahay. Maxay qalad ku taha naayaa baastaradii? Maxay qalad ku taha? Qalad maxay ku taha? Ma bini aadan baa weji laga leeyahay? Waa maya. Ilaa xalaala waaba xalaalaysato, waxaan xalaalayba ku yihiin. Ama publicta ku cun ama banaanta ku cun, aday kuu taalaa. Ama private ku cun ama meel luuqa ku cun, aday kuu taalaa. Waxaan Ilaahaygiyaaba kuu baneeyeyba, xalaal waaba. Marka Soomaalidan waa dad jaahiliina. Marka adigana jaahil baa tahay, dadka hoosta soo qoraayo naagtii baa saxsaneedna iyo style hala tuurana waa jaahiliin waaye. Waa dad baadiyata wada imaaday, waa dadka gabdhaha masaatiinta budeetintirta ta wada jare silciyo waaye. Ma fahmaysaa? Gabdhaheena hadda raaxada ma qaataan. Meeshii oo nintooda uga dalmoolaya xanuun bay dareemaan, because habrahaan habartaan hadda meesha ila saarneed oo kale oo baadiyaha.
Hal mar mud gala.
Ee.
Waxaa lay soo diray intaan leefka isla saareen sukay qosalan kugu dilaa. Daa'uudka beriga dacwo waaye, dhegeyso inaad mud galaba inay dadkan dacwo waxa waaye ee ay ka yihiin barnaamijkan kuwo kaloonan war ka hayno iga dacwaa jiro ma aan dhegeyso bal baxarka taagana gelis.
Waxaa waa idin salaam. Videogaas wadin deeqjiisu ku socdaa barta ka saaro share gareeye. Istaahila inta saaka leef usoo qabsatay oo aniga wuxuu leeyahay Daa'uudka gobol ooyaa ku jiro oo baraha bulshada ka yiri hooyadeeyaa dhimato, hooyadayna dhimato ogdo karaa canjeero nugul cuni jirta lama libaax hadii lagu diraad kabirtee. Haddaa lagugula qaldamaad rabtaa inaad aniga ugu baroweysto. Aniga waxba digama dali karta kaaraana joogaa boqolaal adiga iga kaa xigtaana ciidan aniyo istaahila kula raysa anawaa kula xumo maahano.
Adoo jeega weyn hal xaqiigaan bedeli kartid, manax iga bedeli karta. Anaa Kaaraanan joogaa, soo wada baxniya ciidan manax bada igu faana boqolaalaha ciidana kaaga daran. Anaaba naqa raba aniga waxaan ku
Istaahilay, ma fahanta qorshaha meesha? Waa kugu celiya codka, waa fahmi weyse miya?
Acuudu billah, waxaan wax maba ka fahmin. Waxay tiri taaraan ahee.
Waxaa waa idin salaam. Videogaas u wadiin Deeq Jeesow ku socdaa, barta ka saaro, share gareeya. Istaahila inta saaka leef usoo qabsatay oo aniga waxaa u leeyahay Daa'uudka gobol ooyaa ku jiro oo baraa bulshada ka yiri hooyadeeyaa dhimatay, hooyaday inay dhimato ogdo Kaaraan canjeero nugul cuni jirta lama libaax hadii lagu diraad kabirtay haddaa lagugula qaldamaad rabtaa inaad aniga ugu baroweysto. Aniga waxba igama bedeli karta, Kaaraana joogaa, boqolaal adiga iga kaa xigtaana ciidan aniga istaahila kula raysa anaa kula xumo maahano. Adoo jeega weyn hal xaqiigaan bedeli kartid, manax iga bedeli kartaa.
Gabartan hadda dacway tahay, waxay dacwo ka tahay aniga waa
Marka maanta maa la caayay gabadhan?
War gabadha yaa cayahaye gabadh.
Ee xaahaaya marka yaa dhahay waa oysaa marka.
Deeq Jeesow, hal mar.
War dadkan way xanuunsan yihiin, qalbadaa wada taagan. Hadda gabadha inta ka degaysa hadda harta Abgaal ay u gaftay, waa og, waa arkayseen, agoyar gaaban ay u gaftay, qof wax kama dhahooso. Walaalayaal, caadi iska dhiga, okay?
Deeqow, hal mar.
Deeqo, horta midaan kuu sheegaa, naagaha hadda meeshaan tadagayaan islaynayn tuuraaye. Gabadha hadda codka kuusoo duubta maba ahanba. Gabadha codka kuusoo duubta toos inay baadiye ta timid waa loo jeedaa. Codka Abgaalta rasmiga ay ku hadlaysaa. Marka naagaha inta hadda ta degta ma ahan, waa mid kale waaye. Waa isu soo weerar, weerar ay kugu wadaan maanta, weerar ee tartiib wax u fahansiiye. Hadhow markaa lifeka ta baxdo tartiib wax u fahansiiye, ma fahanta?
Deeqow.
Gabadhaan xasuusta, gabadhaan inaan ka sheekeeyeyno uqabaysa Daa'uudka ooyo. Markaan dhehayna inaan iyada ka sheekeeyeyno uqabaysa Daa'uudka ooyo.
Wallaahi dee Maxamed Deeq weerar lagu soo qaaday.
Oysa ooyintii.
Deeqow.
Hadda aqoonsada gabadha, hadda aqoonsada waa gabartay Abwaa Nuur u tagayso ooyhaysa iyaan dhaweytay inaan iyada ka sheekeeyeyno uqabaysa.
Ah, marka farbugti meelaha is og iyada inaa ka wadiina qabays.
Waxa waa isku qaldan.
Abwaan Nuur may u tagta maalin dhaxaas?
Haa, Nuur u tagtay, waa ooyhaysa, hooyaday dhimatay dhehaysay. Marka inaan saaka iyada ka sheekeeyeyno uqabaysay.
Iyada Abwaan Nuur ee nin Daa'uuda maahane, waa nin qabiilo taraa xayta doonta dee Daa'uud weyn yahay. Allahu akbar.
Dhegeyso Deeqow, hal mar, hal mar muudgal. Waxaa idiin sheegaa mataqaanaa islaamanka oo wada qaxanqaxayo. Waxaa idiin sheegaa mataqaanaa, horta istaale cid dhalasho kama rabto, cidna uma baahno. Waa naag laandheera oo Daauudna oo Isaaq Daauud oo Cali Muusa, waa naag dhalatay hooyadeedna agoonyorta, cidna dhalasho ugama baahna, idiinmana baahna naayaada. Ee inta beebee meesha soo fuushin xabaha tubaraacinina, waxba ha u tubaraacinina gabadha naayaan dada meesha ku fuushin.
Maya, waxaan la yaaba tabaraaca hadda naagta inta ka degaysa. Aniga istaahilina ka dulboodaa diidanaa maahane.
Fiiri, waraa mudgal, mudgal.
Wallaahi inaan
Waraa mudgal munay gabadhaan arrinteena wax ka dambe. Wallahi gabadha waa tanaa, waxay qabtaa inaa iyada hadda
Marka wiilkii wuxuu rabay inuu fiideo qaawan iyo duubo. Alxamdulilah, waa ka baxsaday, laakiin todoba raga iyo waxay ahaayeen iyo saddex gabdhood.
Gabadhaan marka inaa iyada ka hadlayno.
Way waa raaligelin hadday noo qaato inaan laga hadlayn, inaan laga hadlayn fahansiin.
Maryam Barray kuma haysan haddaa joogto qolka. Annagu waxaan ka hadlaynana kuma jirin. Istaahil iyo ila raysana adigu ila Maxmed gabar walaashaa joogto waa fududaatay, baasha waa fududaatay.
Deeqow, hal midaa jirta eebo. Hadda waa kuu soo wada dacwoohayaan. Hadda naagay inta ka dega waa arkaysa wixii ka dhacaya iyo xadgudubkay sameeyayeen. Walaal, cadkaysta dee, caadi iska dhiga. Mideeda kale style dad uma baahna, idaa loo baahan yahay.
Sumaya, hal mar. Deeqow, Deeqow, Deeqow.
Wasjaado aan ka hadlahay Daa'uudka wasjaado aan ka hadlahay ma xariif as.
Deeq Jeesow, dhegeyso. Deeq, imaqla aniga, dhegeyso. Waraa Deeq, dhegeyso. Deeq Jeesow, maalo horaata xafladii Madaalo oo Jimcada aan tagayna 1000 naagoo Daa'uud ah igula dagaashay. Naa istaahil waa naag Daa'uuda, dhalashana cid uguma baahna. Qawnaashadeeda iyo timaheeda iyo waxeeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda ayaday quseeyaan, cid ay la quseeyaan ma jirto. Dhigaha faraha ka bixiya, qabrigeeda 2 mitir lama liidin, Ilaahay ayada uma dhexaysiin, ammaan siiya.
Sax waay, beentaa ma aha walaa, qalbi ahda u mahadsantahay.
Siiya.
Sax.
Istaahil cidna ugama baahno waano. Waa naag xora, waa naag gangaara, waa naag Yurub joogto, fartay doontay qori. Ammaan ballaaran siiya, taasaa idin sheega. Weliba islaamanka Daawuudka haysta aniga maanahaasana xafladii Madaalina waa ogaa kuwa badan aan ku dagaalmay. Waraa gabadhan ammaan idinka heshay, ummad Ilaahay oo kale la macaamisha, dir iyo daaraday la macaamisha, xataa Daawuudkan kusoo kala qabaay.
Wasjaado waa joogtaa. Wasjaado oo inta fusta kugu riixaya aan baxar gala saaxiibow. Wasjaado waa joogiyaa. Wasjaado awa.
Aniga nin qofka ooyo Daauudan sheega weys, dadka kale waa qaraa, asa ugu ron, asa ugu ron qofka ooyey weys.
Haa, war waa idin salaamaya. Boqoradda Daa'uudna waa salaamaya. Istaahil, aadaa kuu salaamaya in adeer. Ninka keliya gabadhaa u dhintaa nahay oo Daa'uuda, nin kaloo difaaca xataa ma jiriyo.